Dhallinyarada waddankii joogta ee ku riyoonaysa inay Liibiya soo maraan iyo magafe u sheergareeh taladanaan u gudbinayaa. War waxaan idin leeyahay, yaa horta doqonku talada ma qaato, doqontuna talada ma qaadato, laakiin Liibiya magafaa jooga aan naxaynin oo aan naxariis lahayn, oo dadka wixii soo maray wakhti hore ee dowladdii jirtay ee dhibaato badani may jirin, baddaa mooyaane iyo saxarahaas lamadegaankaa mooyaane dhibaato may jiri jirin. Waxaan idin leeyahay, iminka Liibiya dhexdeedii dad baa kugu sugaya dhiig miirataa oo ku dilaya oo nafta hadday doonaan ku dhaafinaya, oo haddii xitaa aad ka badbaadid qof dhimirkaa unbaa tahay, waayo jidhahaana waa laguu soo dilay, maskaxaana waa laguu soo dilay. Liibiya haddaad ka soo geshid, wax allaale waxaad maanta soo kordhinaysaa ma jirto, ya oo Yurub ka soo kordhinaysa. Yurub waxay u baahan tahay qof caafimaad qaba, qof dawaqsan oo jidh ahaan iyo maxaa dhahdaa maskaxaanba loo soo dilay looma baahna. Anaa kuu sheegaya, lacagta lagu bixinayo maanta Liibiya, ya war fiisay kuu geynaysaa. Fiisayaashii maanta way badan yihiin, meel walbaad ka helaysaa, agency kastaa waa furan yahay, fursadu waa iska badan yihiin. Waar ka faa'iidaysta oo meesha ha soo marina, ya oo kii aan haynin ha u dadaalaba inuu fiisa iyo lacagtii wax isku barido shaqaysto oo beryo oo balaan uu yeesho. Ya meesha ha isku soo marin. Waxaa la yidhi waxba ha u sheegin kuwa aan doonayn inay wax fahmaan, kuwa aan doonayn inay ku fahmaan, ya waxba looma sheego. Isku daya inaad wax fahamtaan, isla markaana meesha waan idinka digayaa. Waxaan ku leeyahay, xitaa haddaad soo martid, ya caafimaad kala soo geli maysid, ya waa la iska kaa eegaya. Oo qof Liibiya maanta ka soo galay, maxaan dhahdaa, xaaladiisaniyo waa la iska wada garanayaa. Waxaan idin leeyahay, ha soo marina halkaas, ee si kale waxu ku raadiyaa. Qorshayaashii kale way badan yihiin ee lagu dhoofayaa, ee ku dhoofa. Waalidiintiin iyo dadkana ha dhibina oo magaranaysaay ha isdhibaataynina. Meeshaas horor baa jooga, horor waa sida lagu garaacayo ayaa waxaaba ka daranba xasaasiyadda iyo magaranaysaay xanuunada ka dhashay ee magaranaysaay cuncunka iyo dhibaatada meeshaa taala, ya ee laga soo warramayo, mar walba laga soo warramayo, aan waxba laga qaban karayn. Ya adduunkana meeshaas way ka xidhan tahay, waana ogyihiin inay dadka adduunka ugu liitay ugu cunsurisanna inay yihiin oo goobtaasi ku nool yihiin, oo meesha ee Qadaafi iyo baabax bay ahayd. Qadaafina ka teg, cawaan ayaa ku soo hadhay. Meesha ha isku tegina haddii waa ka wax fahmaya weeyaan. Anu lama hadlayo qof kastaba, ya qofka caqliga leh ee fariidkaabaan la hadlaya. Aad baan idiin salaamay.